Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan soo socda waxaan bilaabaynaa taxano runtii aad iyo aad u qiimo badan oo podcast ah. Taxanayaashaas waxaan kusoo lafaguri doonaa aynu ku faaqidi doonaa runtii mowduucyo aad iyo aad u qiimo badan oo qof kasta oo daawanaya ama dhegaysanaya runtii wax badan uu ka faa'iidi doono. Waxaan maanta u dooranay oo miiska inoo saaran xirfadan hogaaminta. Sideedaba xirfadaha marka la qaybinayo labaa loo qaybiyaa: soft skills iyo hard skills. Xirfadan hogaaminta waxay ka mid tahay xirfadaha loo yaqaano soft skillska. Hogaamintu sanadihii u dambeeyey waxay noqotay runtii xirfad aad iyo aad muhiim ugu ah bulsho kasta oo caalamka ku nool. Sidaas oo kale shirkadaha iyo kambaniyadu iyo xitaa dowladuhu maanta waxa ay dhaqaalaha ugu badan ku bixiyaan xirfadan hogaaminta, sababta oo ah ummad aan hogaamin lahayn waa ummad aan jiri karin. Sidaas darteed maalin kasta iyo sanad kastaba waxaa la diyaariyaa hogaamiyaashii mustaqbalka ummadda qaban lahaa. Sidaas la mid ah, maadaama anaguna ummadaha aynu qeyb ka nahay, waxaan ugu talagalnay bodcastigan inaynu si fiican ugu daah bixinno oo aynu ugu faaqidno xirfadan hogaaminta, si qofka doonaya inuu xirfadan barto, qofka doonaya inuu qof hogaamiyaha mustaqbalka inuu noqdo, qofka doonaya inuu ummadan hogaamiye uu u noqdo, inuu wax badan runtii oo xirfadan ah inuu aqoon u leeyahay ka hor inta uusan xilkan ama hogaaminta uusan qabanin. So haddii aad jeceshahay inaad ummadda hogaamiso, haddii aad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto hogaamiye, bishaara ayaan ku leenahay. Bodcastigan aynu maanta bilaabayno xalaqadeeda koowaad runtii waa mid adiga aan kugu talagalnay, wax badanna runtii noloshaada ka bedeli laaya. Xirfadan hogaaminta marka la macnaynayo waxyaaba fara badan ayaa lagu macneeyaa. Siyaabaha lagu macneeyey hogaaminta boqolaal ayay kor u dhaafsan yihiin. Sida loo kala fasirayna meelo badan ayay xiriir ka leeyihiin. Waxaana muuqata marka in meelo aada u kooban ay ku kala duwan yihiin, taasoo xiriir la leh aqoon-yahanada ee mid waliba dhinaca uu ka eegay arrinka. Haddaba aniga oon halkan ku wada muujin karin sida aqoon-yahanadu u kala macneeyeen, ayaa waxaan si kooban ugu xiganaynaa dhowr ka mid ah siday u arkaan kuna macneeyeen xirfadan hogaaminta. Bolman iyo aqoon-yaha kaliya Dhiil 1991-dii hogaaminta waxay ku qeexeen kartida aad u yeelato in dadku ay sameeyaan waxa aad adigu rabto, waxaad adiga aad rabto ee rabitaankaaga ah, kartida iyo awoodda aad u leedahay inay dadka kale ay sameeyaan, taas ayaa waxay ku qeexeen hogaaminta waxa ay tahay. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin hogaamiyaashu waxay himogeliyaan dadka, taas oo ay u maraan qancin habka loo yaqaano. Sidoo kale markaa fiiriso aqoonyahankan Harold Green 1984-tii, isaguna xirfadan hogaamin wuxuu ku macneeyey in ay tahay kartida lagu dhiirigeliyo dadka kale oo ay u wada shaqeeyaan hab kooxeed, iyaga oo raacaya markaa hogaamintaada si loo gaaro himilo guud, ha noqoto mid ganacsi, mid siyaasadeed, mid dagaal ama mid madasha kubadda cagta ah, taas marka oo cidina keligeed aysan gaari karaynin. Harold Green markaa fiiriso qaacidada oo isaguna u macneeyey habkan hogaaminta, waxaa inoo soo baxaysa marka in isaguna uu leeyahay hogaamin waxaan ku macnayn karnaa kartida yacni aad u leedahay koox inay si wadajir ah u shaqeeyaan ayaga oo raacaya adiga hogaamintaada. Taas ayaa waxaa dhihi karaa buu leeyahay isagana hogaamin. John Maxwell isagana markaa fiiriso qeexitaanka uu sameeyey 1999-kii, wuxuu aaminsan yahay in hogaamintu ay tahay saameyn, taasoo hogaamiyuhu uu ku saameeyo dadka si ay u raacaan uguna noqdaan taageerayaal. Awooddaas u horseedaysa buu leeyahay qofka inuu asagu hogaamiye uu noqdo oo saameyn ku yeesho dadka oo taageerayaal uu yeesho ayuu leeyahay. Isagana systemkaas ama processkaas ama saameyntaas ayaa waxaa leeyahay uu leeyahay waa awood hogaamin ayuu qofkaasi leeyahay. Waxaa kale oo uu sii muujiyey in cabirka dhabta ah ee hogaaminta lagu qiyaaso uu yahay saameynta lafteeda. Oo tusaale, marka hogaamiyahan leeyahay awood saameyneed, inta awooddiisu ay la eg tahay ayay hadba hogaamintiisu la ekaanaysaa. Waa sida uu aaminsan yahay John Maxwell aqoon-yahanka. Haddii hogaamiyuhu dadka taageersan ay aada u yar yihiin, taas macnaheedu tayada hogaamintiisu aad ayay u hooseysaa. Haddii hogaamiyaha saameyn badan uu leeyahay oo taageerayaal malaayiin qof gaaraysa uu leeyahayne, markaas burji weeyaan.
Oo hogaamin aad u sareysa ama saameyn aad u sareysa ayuu leeyahay. Waa sida uu ku doodayo ninkan loo yaqaano John Maxwell. Wuxuu qabaa in marka hogaamiyuhu uu saameeyo dadka, uu halkaas ka abuurmo xiriir dhexmara isaga iyo dadka, sidaasna ay taageerayaal ugu noqdaan. Markaa fiiriso Robert B Fergi 1991-dii, isaguna wuxuu ku macneeyey xirfadan hogaaminta geedi socod uu qofku isku dayayo inuu xubnaha ururka ay qabtaan waxa qofkaasi uu rabo. Sidaas darteed waxa uu hogaaminta marka u arkaa geedi socod saameyneed. Markaa fiiriso fasiraada Fesha, waxay si weyn markaa xiriir ula leedahay midda John Maxwell. Aqoon-yahankan kale loo yaqaano Dr Paul Hersey 1984-tii, asaguna wuxuu ku macneeyey xirfadan hogaaminta inay tahay iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu saameeyo dhaqanka qof kale ama koox. Hersey marka wuxuu dhinaca fasiraada hogaaminta ay iskugu aragti dhow yihiin Maxwell iyo Fershi. Wuxuu muujiyey in laga maarmaan ay tahay in hogaamintu ama hogaamiyuhu inuu lahaado karti uu ku saameeyo dadka, taas oo la-aanteed uusan guul wax ku ool ah gaari karin. Qeexitaanada loo sameeyey ee hogaanka, ha ahaato bulshada mid ay sameynayaan ama ha ahaato mid aqoon-yahano kala duwan ay sameynayaan, waa kuwa halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin faham guud ayaynu ka qaadan doonaa. Soo hogaaminta markaa fiiriso, taya ayay leedahay qofka hogaamiye ah laga doonayo inuu kasoo baxo. 1994-tii cilmi baaris ayay sameeyeen qaar ka mid ah jaamacadahan Maraykanka ku yaala. Soo cilmi baaristaas waxaa lagu sameynayay oo su-aalo lagu weydiinayay dad badan oo adduunka ku kala nool si loo go-aamiyo xirfadaha iyo astaamaha ugu wanaagsan ee qofka hogaamiyaha ay ku dooran lahaayeen. Daraasadiis markii soo dhammaatay oo lagu soo leeyay boqoley, waxaa soo baxday astaanta koowaad: 88% waxay yidhaahdeen daacadnimo inuu hogaamiyuhu inuu leeyahay, inuu yahay hogaamiye qof daacad ah oo go-aanadiisa iyo sharciga iyo dadkaba u daacad ah, xilkiisa u daacad ah. 88% ayay ku saleeyeen. Aragti dheeri inuu leeyahay hogaamiyuhu, qof istraatiiji ah, aragtidiisu ay aada u dheer tahay oo dadku hogaaminayo waxay arkayaan wax ka dheer arkaya, 75% ayaa u codaysay aragtida iyadana. 68% waxay u codeeyeen xirfad waxqabad inuu leeyahay hogaamiyuhu, inuusan ahayn hogaamiye yacni iska fadhiya meel oo aan waxba qabanaynin, balse waxay yidhaahdeen 75% inuu hogaamiyuhu leeyahay hogaamiye waxqabad leh oo maanta meesha ummadda ay joogaan meel ka sareeya beri geeri kara. 63% waxay yidhaahdeen qofka hogaamiyaha waa inuu yahay qof macquul ah, caqli ahaan, aqoon ahaan, muuqaal ahaan, caafimaad ahaan, da ahaan, intaba waa inuu yahay qof dee macquul ah oo ummad hogaamin kara. 49% waxay leeyihiin waa inuu hogaamiyuhu leeyahay caawimaad, dadkiisa inuu caawin karo hadday dhibaata soo gaarto, waa inuusan yacni danaysta, waa inuusan ahayn oo xaafadiisa yani qof iska joogo, iska jiifo, dee hotelkiisa iska joogo, wax iska cunayo, wax iska cabaya waa inuusan ahayn. Taas cagsigeeda waa inuu yahay qof ummadiisa wax la qaybsanaya, dhibaatadiisa la qaybsanaya, soo baxaya, ummadda dhex gelaya oo caawinaad leh. Xilligii Cumar Khadaab waxaa la weriyey hogaamiyaha Cumar bin Khadaab inuu sifo uu u lahaay inuu habeenkii yacni bixi jiray oo ummadda uu kusoo wareegi jiray si marka uu baahiyahooda uu markaa uu usoo arko. Soo boqolkiiba marka 49 ee 41 waxay leeyihiin marka inuu hogaamiyuhu leeyahay qof caawimaad leh. 40% daraasadda dadka ee codeeyey waxay yidhaahdeen inuu hogaamiyuhu leeyahay qof maskax furan, waa inuu yahay qof maskax furan, yacni wax badan fahmaya, dadka uu hogaaminayo baahiyahooda, waxyaaba ay rabaan fahmaya, cadowgiisa fahmaya, istaraatiijiyada iyo shirqooyalada macnaha ummadiisa loo dejinayo waa inuu yahay qof fahmi kara, qof maskax furan, qof dee hal mar haddii lala hadlo xitaa yacni ereyga la yidhaahdo 200 oo sir oo aan ku duwan waa inuu fahmi karaa. 40% ayaa yacni aragtidaasna u codeysay astaamaha yacni hogaamiyaha lagu dooranayo. 33% waxay yidhaahdeen hogaamiyuhu waa inuu leeyahay qof toosan, waa inuu yahay qof toosan oo yacni dhibaato shacabkiisa aan u geysanaynin, qof toosan oo isagu aan musuq maasuq samaynaynin, qof toosan oo isagu aan wax dulminaynin, qof toosan oo isagu dastuurkii iyo sharcigii ummadda iyo waddanka u yaalay yacni aan ka hor imaanaynin waa inuu yahay. Sidoo kale astaamaha kale ee lasii maaragtay la muujiyey daraasadda markaa fiiriso, waa inuu leeyahay ama waa inuu yahay qof la isku hadlayn karo hogaamiyuhu, waa inuu leeyahay qof yacni geesi ah.
Qof hindisa ah waa inuu yahay oo hal abuur iyo yani wax soo bandhigi kara. Danayn qof yani leh waa inuu yahay oo shacabkiisa iyo dalkiisa waa inuu jecel yahay oo danaynayo. Yani qof aan ummadda danaynin waa inuusan ahaanin. Go-aan waa inuu leeyahay oo yani qof go-aan leh oo yani wax qaadan kara waa inuu yahay. Sidoo kale qof han weyn oo hami weyn oo yacni maanta meesha uu jooga meel ka sarreysa raba inuu ummadiisa gaarsiiyo, meesha ummadiisa iyo dalkiisa horumar ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaanba, yani meesha wadanku marka uu joogo meel ka sarreysa qof gey kara oo hamigaas leh waa inuu yahay. Waa astaamaha ay dadku ku doorteen. Sidoo kale waa inuu qofku yahay qof bisil, waayaha iyo guuldarooyinka nolosha u bisil. Qofku yani haddii uusan hogaamiyuhu uusan bislayn, taasi waxay keenaysaa dhibaatooyinka ku dhacaya, guuldarooyin ku dhacaya, inuu markaas ka murugoodo oo markaas yani uu aqbali waayo oo uu qaabili waayo. Taasna waxay keenaysaa caafimaad ahaan inuu hogaamiyuhu dhinto. Sidoo kale haddii hogaamiyuhu caafimaad ahaan iyo maskaxiyan uu markaa degi diido oo stresska uu ku dhaco oo asaga uu xanuunsado, markaas ummadiiba hogaamiye la-aan noqonaysa. Si markaa waxyaabahaas dhan looga badbaado, waa inuu yahay yacni qof bisil oo nolosha iyo waayaheeda iyo caqabadaheeda yani u bisil. Sidoo kale waa inuu yahay qof adeecsan dastuurka, qof adeecsan waa inuu yahay sharciga, qof adeecsan waa inuu yahay ummadda, qof adeecsan waa inuu yahay. Waa inuusan ahayn marka qof isla weyn oo yacni u arka shacabkiisa iyo dadkiisa yacni kuwa asaga la mid ah oo kursiga ku fadhiyo aan macno weyn u arkaynin, oo haddii dad maanta imaadaan waa inuu adeecsan yahay oo soo dhoweyn karo. Haddii problem, dhibaato wadanka ka dhacdo kale, yacni in qof adeecsan oo wax ka qabanayo oo u tegayo ummadii, yacni almuhim inuusan qof isla weyn inuusan ahayn. Sidoo kale dadka qaar waxay ku daraan laba astaamood daraasadda markaan fiiriyo. Is ilaaliya waa inuu yahay hogaamiyaha, hadalkiisa qof ilaalinaya, ficiladiisa qof ilaalinaya, go-aamadiisa qof ilaalinaya, sababtoo ah hal er uu ku dhawaaqo ama hal ficil ama hal go-aan uu qaato hogaamiyaha ayaa wax badan qaribi kara. Marka waa inuu yahay qof aada isku ilaali kara. Sidoo kale hogaamiyuhu waa inuu yahay mid madax bannaan, aqoon ahaan, garaad ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, go-aan ahaan, waxyaabahaasoo dhan waa inuu yahay qof madax bannaan. So astaamahaas oo dhan daraasadda la sameeyey 1994-tii ayay dadku astaamaha iyo hogaamiyaha ku dooran lahaayeen ayay intaa kusoo koobeen. So hogaaminta marka laga hadlayo, iyadana waxay leedahay qaabab hogaamineed oo kala duwan. Qaabka ugu waaweyn afar baan kusoo koobi karnaa. Hogaaminta kalitaliska waa hogaamin ku dhisan kalitalisnimo. Hogaamintan qofka madaxda ah ayaa amarka iskale, qofka madaxda leh ayaa la adeecaa, shacab dowladba qofkaasa ka dambe ay ka dambeeyaan. Soo wadamada qaara inta badan isticmaala, waana qaabka koowaad ee hogaaminta. Inta badan baa la yidhaahdaa hogaaminta qaabkan ku dhisanine ummaddu markaa way ku burburtaa oo markaa meel ma gaarto. Wadamada inta badan isticmaala hogaamintan laakiin ilaa haddana aada u burburo aan lasoo koobi karin, Libiya qayb bay ka tahay, Mucamar al Khadaafi markuu xilka qabanayay oo qof kalitalis baa lagu tilmaamaa. Hitler saas oo kale, maadaama 1990 iyo 1939 dagaalka labaad adduunka isaguba uu bilaabay, nin kalitalis uu ahaay. Joseph Stalin isaguna waa ku jiray sidaas oo kale. Ilaa haddan wadamada sida Kuuriyaanka oo kale way isticmaalaan kalitalisnimada. Wadankan Cuba asigana kalitalisnimada aad baa looga isticmaalaa. Marka qaabka koowaad ee hogaaminta waa kalitalis. Go-aanka qofka talada ugu sareeya wadanka iskale, mana laga hor imaan karo. Haddii laga hor imaadana, taasi waxay keenaysaa marka dhimasho. Hogaaminta qancintaa jirta iyadana oo hogaamiyaasha qaar iyadana qaabkan isticmaalo. Hogaamiyahan 98% wuxuu ku dadaalaa dadka uu hogaaminayo inuu qanciyo, shacab ha ahaato, madax ha ahaato, kuwa asaga la siman ha ahaato, cid kasta uu markaa asagu hogaaminayo, cid kasta oo asagu wax ku darsanayo, uu la macaamilayo, yacni waa inay noqdaan qof qanacsan. Marka inta badan baa la yidhaahdaa bini aadamka maadaama la qanci karin, qaabkan hogaaminta qancinta inta badan ummadda in lagu hogaamiyo ma ficla. Mar kasta in hogaamiyo noqdo qof mar kasta ummadda qanciya, wax kasta qanciya, yacni waxay keenaysaa burbur. Tan saddexaad baa la yidhaahdaa waa hogaaminta wadatashiga. Tani waa runtii waa mid aad loo ammaano. Qaabkan hogaamiyaha isticmaala waa hogaamin ku dhisan wadatashiga. Inta badan hogaamiyaha qaacidada iyo processkan isticmaalaahi go-aanka 50% asaga iska leh, 50-ka kalena boqolkiiba wuxuu siiyaa shacabka ama markaa dadka talada la wadaagaya. Marka dib wuxuu sameeyaa awoodiisoo dhan marka banaanka ma geeyo, laakiin bilcagsi talada markii lasoo aruuriyo talada ugu fiican buu qaataa, asagoo awoodiisa marka aan bixinaynin.
Marka hogaamintan waa hogaaminta inta badan ummadaha la yidhaahdo hadduu hogaamiyuhu isticmaalo ummadda horumar bay gaartaa. Waa mid ku dhisan wadatashi iyo dashuura. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamne taladaas iyo shuuraynta astaanta koowaad hogaaminta uu lahaa weeyaan. Qaabka ugu dambeeya ee hogaaminta waa hogaaminta dimuqraadiga. Hogaamintan xiliyadii hore maysan jiri jirin, laakiin xiliyadan dambe, dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyay baa aad loo isticmaala dimuqraadiyadda markay soo baxday. Hogaamintan 95% awoodda waxaa iskale waa shacabka. Cidda wax go'aaminaysa waa shacabka, cidda tala soo jeedinaysa waa shacabka. Haddii wax dowladdu go'aan ay qaadanayso, waa in shacabku ay markaas wax ka soo qaataan go'aankan. Inta badan marka hogaamintan waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan waa shacab. So afartaas qaab waa qaababka hogaaminta yani ugu caansan marka la isticmaalayo. Sidoo kale waxaa jira tabaha iyo tiirarka hogaaminta. Dhowr tiirood oo hogaaminta haddii laga maarmaan ay tahay, haddii yani laga soo baxo runtii uu hogaamiyuhu meel gaari karaa jirta. Tan koowaad waxaa leeyahay waa tabta kooxda. Qaybtan waxaa aada loogu daraaseeyaa kooxda sida u midaysan yihiin, hadafkooda, meesha ay u socdaan, waxyaabaha yani ka qaldan, waxyaabaha ay tabanayaan, waxyaabahaas baa lagu daraaseeyaa qaybtan. Waa kooxda, waa qaybta koowaad la doonaya hogaami inuu xoogga saaro. Tabta xaaladda. Xaaladuna iyadana waxaa yidhaahdaa marka hogaamiyuhu uu go'aan qaadanayo markastaba xaaladda waa in laga warhayaa. Waa qeyb kaloo ayadana xaaladda markaas jirta, ma xaalad xunba, ma xaalad fiicanba, yani qeybta daraasada xoog baa la saaraa. Inta badanna hogaamiyaha go'aanada uu qaadanayo xaaladda ayaa markaas xiriir la leh. Soo tabta shaqadaa jirta iyadana oo hogaamiyaha laga doonayo shaqadu qaabkii u socoto, systemkii loo dejiya ku socotaa, waqtiga shaqaaluhu ay imaanayaan, waqtiga shaqada ay ka baxayaan, qaabka shaqada u qabanayaan, shaqaday xoogga saartaa qaybtaani. Tabta tayooyinka iyadana jirta, qaybtan waxay xoogga lagu saaraa isla hogaamiyaha, oo hogaamiyaha tay ahaan, hogaamin ahaan, aqoon ahaan, caqli ahaan, shakhsiyad ahaan, bisaylnimo ahaan, waxyaabahaas baa xoogga la saara qaybtan. Marka tabta tayooyinka waa qaybta lagu barbaariyo hogaamiyaha laftirkiisa oo hogaamiyuhu uu isku dhiso. Tabta dhaqanka, qaybtan waxay xoogga saartaa waxa hogaamiye uu sameynayo iyo qaabka uu u sameynayo, oo yani waa qayb ayadana ficilka hogaamiyaha yani xoogga saarta. Tabta saameynta awoodda ayadana jirta, oo qaybta ayadana waxay awoodda saartaa hogaamiyuhu awoodda uu u leeyahay ama uu ku leeyahay shacabkiisa, ma awood hooseysaba, ma awood dhexdhexaadaba, mise waa awood aad u sareysa. Iyadana yani qaybtaas baa daraasaysa saameynta awoodda. Tabta himogelinta iyadana jirta oo ah dhiirigelinta, oo shacabka in la dhiirigeliyo, shaqaalaha in la dhiirigeliyo. Qaybtaana waa qayb kale oo hogaamiyaha laga doonayo xoogga saaro. Soo qaybta himogelinta marka shaqaalaha dhowr nuuc baa ama dhowr qaab baa loo dhiirigeliyaa, ama ha ahaato in dhaqaale ahaan la dhiirigeliyo, ama positionkii uu shalay joogay in maanta laga sarraysiiyo, ama sumcad ahaan macnaa meesha uu joogay maanta in laga sarraysiiyo. Soo qaybtan marka iyadana himogelin baa loo yaqaanaa, oo hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu ku dhiirigeliyo shacabka. Soo tabaha iyo hogaaminta ay leedahay waxyaabahaas inta ugu waaweyn. Waxaan rajeynaya muuqaalkii lan ku dheereeyey. Insha Allah qeybta labaadna waxyaabo kale oo hogaaminta ku saabsan ee la wadaagi doonaa. Waan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Aad baa umahadsantiin.